Shiikow, Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa gacnaha dhiiqa kuu gelin rabo. Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa dhiiqa gacnaha kuu gelin rabo, waana kuu geliya waayaan. Maxaa jira? Nimanka aan 5ta sano iyo 5ta bilood ka dhuumaynay ee najaajuusayay ee NISA nagu dalbaayay ee qalmaanta la soo siinaya kaamirada leh ee aan ka shiri weynay ee aan deegaankan maaragta arrimihiisa ka fuli weynay, beriga Madaxweyne Xasan Sheikh ayakoo ag dhooban aan arkaya. Waxaan rabaa qodobkaas point fiican waaye. Waxaan rabaa madaxweynaha marka inaan u sheego in dhiiqo loo wado. Dhiiqada loo wadona maxay tahay? Nimanka isla soo masawiroon ku arkaya hadda gurigiisa ku arkaya, 90% waa kuwii aan ka dhuumanaynay oo tuugada ahay oo qaa'imiinta ahay oo u shaqaynaayeen rajiimka. Weliba shaqo kaliya ma ahayne, dadkooda cadaad iyo cadaadiska ku hayay ahaayeen. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan iraaho, asaa dhihi jiray hebelow yaan lugaha dhiiqa laguu gelin. Madaxweynow, anna hadda waxaan ku leeyahay yaan dhiiqa gacnaha iyo wejiga laguu marinin. Busaneero waaye nimankan oo 5tii sano iyo 4tii bilood meeshaa aragta ku jireen, beriga inay agtaada soo saftaan xaaraan waaye. Madaxweynahaan rabaa taas inaan si qaasa ugala hadlo. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha inaan kala hadlo, waktigii prime ministerka waa dhiman yahay, waa socdaa, dagaalkiisiyaa socda. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan kala taliyo prime ministerka oo keensanayo inaysan ku noqonin sidii kal hore. 3 sano waxaa ka qaadatay saddex prime minister oo marba mid la bedelayay. Waxaa usoo hara hal sano. Halkii sanona ma campaign uu ku gelaa, ma waddanuu wax u qabanaa? Asoo qabyo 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 lahow meesha ka baxa, waa ogeed. Maanta waxaan rabaa marka inaan u sheego madaxweynaha qaranka ee sharaftaa aragta lagu doortay, prime ministerka aa keensan doontid inuu noqdo prime minister guarantee leh. Guarantee maxaan ka wadaa? Aan kuu fasiro. Markaad raadiya gadayso ama aad faranjiteer soo gadayso, warqad warranty la yidhaaho hal sana ama 2 sana ama la socoto. Maxay tahay micnaheeda ma taqaanaa? Ninkaad ka soo gadatay ama qofkii kuu keenay, madaxweynow, prime ministerkaas qofkii kuu keenay, berri markuu dhib kuu keeno haddausan kaa bixi karin, ninkaas warranty ousan wadanin haba keensaninba. Marka u horeysaba ka leexo. Warqad warranty ah haddausan wadanin oo tolkiisa iyo dadkiis, maxaa jira meeshaan tol iyo dadnimaa lagu joogaa. Xasan Sheekh dhibka uu soo mara waa og tahay. 3 sano waxaa ka qaatay saddex prime minister ya waxaa kaloo kasii qaatay yaxaasyo oo baarlamaanka joogeen oo kulligood malabsanayaan: annakaa ridayne keen, maaliyad lagu rida keen, dhaqaale lagu rida keen. Ma xasuustaa Farmaajo warka uu yidhi berigow American guri ka geda dhahay? Wuxuu yidhi beesadii aan aniga iyo Xasan Cali Khayre isku ridi lahayn waa tanaha, waxaan ku gadadahoynaa, uu yidhi, maaragtay guryaan America uga gadadahoynaa. Maxaa jira? Waa runtiis. Prime minister uu iska soo tuutuujiyo keensaday oo iska soo taataabtay, asow wuxuu ogaaday inuu yahay kii anfacayey. Halkii marow ka hor yimid oo yidhi niyahow extension ma jirana, waatuu 7 daqiiqa yiri igu dhaaf waryahay, soco, go. May garatay? Marka waxaan rabaa, aniga ma dhahaye muxuu ahay, laakiin waa inuu warranty lahaadaa. Prime minister aan warranty lahayn oo aanan marnaba cid damaanad qaadaysa jirin ma rabna inuu 3 sanoo kale naga dhumiyo. Sharafna nooma aha dalkan. Madaxweynaha wuxuu u qaba lahay inuu ku dhumiyo prime minister kantuur yaxaasyadii aa aragtay meesha ay fafadhiyaan oo ay leeyihiin haye kusoo daree, hal min maziidak, hal imtala'ad, hal min maziidak. Ya naarti maxay tiri? Ya kusoo ma iisoo siyaadi kartaa? Hay tiri mayno. Ya zamhariir may ahayd naarti ahayd? Ya hal min maziidak, ya hal imtala'ad. Waxaan rabnaa kusoo dar dadka dhahaya inaysan is arkin asaga. Prime ministerka oo keensanayo prime minister ku fikrada, ku aqliya, soo wax u rabo u suubinayo, dalkaana u maqan, dadkaana u maqan. Laakiin hadduu noqdo nin raba inuu adiga ku majaxaabiyo, ya qofka yeelaysa male. Markaan deegaanka laftirkooda waxay diyaar u yihiin haddii la dulmiyo madaxweynaha inay u duubtaan. Maxaan ugu duubaynaa? Xaqaan ugu duubaynaa. Hadduu asaga wax dulmiyana xaqaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ka joog, ha dulminin dadkan. Maxaa jira? Dulmiga sidiisaba waa laga fiican yahay.
Nabad Maxamed Darbweyne, waxaad ahayd mucaarad weyn oo la yaqaano oo fagaarahan aada uga hadlo. Khatartii ugu weyneed ee amnigaada iyo noloshaada iyo naftaada soo wajahdo dowladdii hore maxay ahayd?
Khatarta u weyneed oo nafsadayda isoo wajahda waxay ahayd markii 17 qofood oo beeshayda ah hubka dhigis horta lagu dila kowdhe, 23 kale madaxtooyada iyo agaarkeeda oo saraakiil iyo askar baleh laga soo qabtay ee ayakana la yidhi waa xabsi daa'in laba dheh, 11 ka mid ah haddana oo isla beeshayda ah haddana la yidhaaho waa dil toogasho eh. Weligaa ma maqasho qisadaas? Sheekadaasaan marka aan rabaa si tartiiba ummadda beledkan degan 99% sheekadan ma oga, laakiin caawa waxaan rabaa raadiyo Goobjoogow inaan idiin sheego qisadaas siday ku dhacday iyo siday ku timid. Qisadaas qiso yaab lahay ahayd. Waxaa dhacday niman askarahoo ciidan ah ayaa waxay isku xabadeeyeen National Theatreka hortiisa, labo meel ah iyo laba meel ah, shan camala adiga ilaa afar ilaa shanaa ku dhimatay. Askar isxabadeyday, friendly fire waa adduunyada waa ka dhacdaa, saaxiibo isxabadeeyey, America Ciraaq isku xabadeynaysa inti luuq isugu soo baxaan, adduunyada waa ka dhacdaa friendly fire. Okay, waa isxabadeeyeen, afar qofoodaa ku dhimatay oo labana dhinac tahay, labana dhinac tahay, mase saddexna dhinaceed, labana dhinac, adiga shan ilaa afaraa ku dhimatay. Markay dhimatay, beel beelaha Soomaaliyeed ka mida oo markaas awood sheeganaysay waxay dhaheen labada nin oo nagala dilay dadkii dilay waa in lala duugaa. Warkaas u fiirso, dadkii naga dilay waa in lala duugaa, ma yeelayno annaga raggayna ulakacaa loo dilay, mana aqbalayno. Magaalada 3 beri iyo 3 cawo ay kala xirneed ay mudaharaad iyo suubinayeen. Khayr Allaha siiye, niman dadkooda u damqanaya oo gubanaya oo dadnimo lehay ahaayeen. Waa garati mahano, dadnimay lahaayeen, waa u gubteen dadkooda. Waxay dhaheen waa in ayadoonan meydkii lala duugin wallaahi inaanan beledka xagga iyo xagga loo kala nuuxsanayn. Guddiyaa la saaray. Markaasna aniga beesha aan ka dhashay irdaha waxa joogo kulli waa laysku wada jiraa, laakiin waxaa markaas aniga iisii dheer 17 qofood oo hubka dhigis lagu dilay oo beeshaan Mudulood kaliya ah ayaa jirtay, oo 17da hal nin oo laga soo waday jaamacadda Lafoole tabakaayo asagoo ku gadanaayo ay NISA inti soo qabatay la soo waday. Dadka weliba oo jaamacadda Lafoole degan ha u mudaharaadi doonaan ninkaas ayaa koronto lagu dilay. Korontadii markii lagu dilay ayaa habeenka ku xigtay meesha la geeyay asoo meyda, xabadaha madaxa looga dhudhufta, hataa dhiig kama imaanin. Bal qisadaas si fiican u dhegeysta ya, dhiig hataa kama imaanin ninka. Maxaa jira? Horaa loo soo dilay. Qof oo hadda cusub aa dhiig ka yimaadayo, ma ogtahay? Ninkii La Foolihiyaa lagu celshay, meeshaa lagu tuuray, afar xabadoodaa madaxa uga tiila iyo feeraha, wou dhintay. 16ka kale waxaa lagu dilay ayaga oo la leeyahay dhiga qoryaha, oo qaarna ay la soo baxayaan kaarar ay leeyihiin kaarkayga waa kana, nin militariga kamid ahaanahay oo la dilaayo, dhash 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 ee qoraga laga qaadanayo.
Waayahay, su-aal badan bulsho isweydiinaysaa jirto, haddii si gaar aan ku weydiiyo. Waxaa la yidhaahdaa Muxudiin Darbaweyne waa macallinkii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Sidee ugu ahayd? Maxaad usoo bartay isbedelka dalka iminka uu ka sameeyey ama tallaabooyinka uu qaaday midaa ka filaysa maha?
Horta waxaan kuu sheegaa wiilkayga oo khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi Weyne, aabihiis Cabdullaahi Weynaa la dhihi jiray oo Tabaarow ka shaqeey jiray, kabacdina Somali Airline oo guddoomiye ku-xigeen loogaaga dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkayga u ahay, macallinkiisaan ahay, waa sax. Aniga shaqada qarankaan ahay. Dugsiga 1da Luuliya ma taqaanaa? Intuu ku yiilla ma taqaanin? Ma taqaanin? Ma barateen guri Cali Mahdi ku leeyahay Masawaca wareega hoostiisa? Cali Mahdi ou leeyahay meel hadda Turkiga dhisteen oo ay ICRC ay degan tahay, meeshaasuu ku ooli jiray. Baar Bulshaa taqaanin, meesha qaxootiga degan yahay meel kasoo sokeyda ah waxaa la dhihi jiray dugsiga 1da Luulyo. Berigiisiina horena waxaa la dhihi jiray Iskoola Feminiile, gabdho keliyaha dhiga jireen, weliba gabdho taariikh lahay ahaayeen. 64-tii dadka qaadayo waayo heyskan Afrikay daya daqar baa gaari doonee, Afrikay daya heesta la yidhaaho dadka qaadayay gabdhahaasay ahaayeen. 1-ga Luulyo Scola Feminila la dhihi jiray. Heestaas waxaa alifa, khayr Allah siiye, ninkan hadda waa nool yahay weli. Habeen hore Xasan Sheikh oo u tahniyadaynaya, ninka la yidhaahdo magaciisaan xusaa, oday weyn oo fanaan ahoo maanta ragga aan dhihi kara 90-ka sano u jira, Saciid Xarawi ninka la yidhaahdo ayaa heestaas lahay. Waxaan markaaga wadaa dugsigaasaan macallin uga ahay aniga, shaqada qarankaan ahay, asna galaaska afraad, galaaska shanaad miyaa oo ahay, ma garatay? Waxaa la fadhiyo saaxiibkiisa ahayoo la fadhiyey wiil oo hadda saxaafadda ka shaqeeyo, Absuga la yidhaho, Cawil Daahir Salaad la dhashay, ma taqaaniin? Ma barateen? Oo idaacada ka shaqeeyo. Wiilkaasaa maaragtay saaxiibkiisa ahayoo kursiga galaas maydkiisa weliba ay isku kursi ku fadhiyeen, may fahamtay? Anigana iskoolkaas waxaan ka dhigay science iyo kacaan. Maxaa jira, iskoolku waa weynaay, dhowr iyo 30 qol camal oo ahay oo gabdho iyo wiilal isku jira, laakiin berigiisa hore Feminile, iskoola Feminile le la dhihi jiray, gabdho basaa dhiga jireen. Taariikh yaab lahou leeyahay dugsigaas. Dugsigaasaan macallin uga ahay, macallinkiisa aan ahaaday, laakiin aniga dulmi iyo dad inuu laayo iyo inuu waxa ma barin aniga, may faham? Laakiin macallinkaagaan ah isoo raac, qofkaa yeelaysa ma leh.
Weligaa intuu dalka 5 sano iyo bar maamulayay, weligaa intuu kuu yeeray, macalinimo kuu xishmeeyey, kula sheekeysay, tala kaa qaata ma jirtaa?
Maya. Labada maroon is aragnay, mar qabiil ahaanuu noo wacaan ugu tagnay, soonay ahayd, waaba markuu cusbaay waaye. Marka kalena waxay ahayd qolada isboortiga dhallinyaradii Bujumbura ka timid oo finalka soo gaarta dhallinyaradii 2018kii. Habeenkaasna dhallinyaradii isboortiga raacdoo taageeraydaan ahayn. Taabitataa waa nala jiray, inkastoo markaas duq magaalo ahayn. Waa badnayn aniga iyo gruub kale oo isboortiga odayaashiisii hore oo cayaari jiray, cayaartooydii hore ahayd. Meesha casa noogu suubiyey. Halkaas habeenna waa la kulmay, laakiin weli wax talaa iyo wax oo xushmad ah iyo waalidnimo aan ka dareemay maba jirinba. Maxaa jira, waxaa la rabaa hataa qofka aniga hadda shaladaanaa u dambeysay moolka oo Muqdisho moola waxaan ku arkay nin macallin ii ahaa jiray iskool Dhagax Tuur anoo intermediate dhiganayo. Ilaahay macbuud aan ku dhaartee, ninkaas waxaad mooday wiilal mataanahaan dhalay saan u shushumiyoon u salaama haddaa arki lahayd. Carabi iyo diinuu noo dhigi jiray. Waa 1969, 68, iskool Dhagax Tuur ma barat oo ku yaallo Shaneemo Hodan hoosteeda. Meeshaasuu macallin igugu ahay, Cabdisataara la yidhaahaa. Haddaa aragta hadda waa iga dhalin yar yahay, maasha Allahu, nimaan aad u jeclaysto waa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu macallinkaaga yahay efeeto gaara inuu ku siiyo, laakiin Farmaajo efeetadaas kuma arag aniga, ugamana xumiyo. Hadda melihi maxaa efeeta ii sii weyse? Maxaa jira, dulmigo ku jira maba la wadi kari lahayn, mar horaanba waaba meeshaanba ku dhex feeri lahayn u malayna. Maxaa jira, ma u adkaysan kari lahayn waxyaabaha uu dadka ku suubinayo, aniga mana ka qaada lahayn. Asna waa ogaa inaana ka qaadan karin, sababtaasoo ii waca waayo.
Waayahay, gabagabadii waraysigaan isla soo gaarnay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigan oo tale iyo tusaale ah oo aad diraysaa?
Waxaan diraa madaxweynehayna cusub ina Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka fiirsado, iska ruugruugo prime ministerka uu keenayo, aysan ka dhuminin 3 sanoo dambe. Kow, waxaan kaloon uga digaa u guuridda Villa Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan inaad sii daydiin. U guuridda Villa Soomaaliya inuu iska ruugruugo, ousan ku degdegin Villa Soomaaliya u guuriddeeda. Maxaa jira, maanta wadciga adduunyada ay marayso waa og tahay, ya wadciga adduunyada ay marayso waa og tahay. Waddamada shisheeyoo nacab oo beriga ou ka hor yimid waa og yahay Xasan Sheikh, oo maaragtay Villa Soomaaliya lugta ku lahay. Waxaan uga digaa inuusan Villa Soomaaliya degdeg inta sariirihiisa soo rarto ousan iska degine, ou meeshaas iska nadiifiyo. Gol eeyaa lagu sahniyaa, eeyo lagu sahniyo oo la geeyo ciidamo, la geeyo eeyaha wax uriyo, la geeyo kulli wixii wax baaro iyo miino baaris iyo balaayo oo dhan la geeyo. Oo arrintaasaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha oo aan leeyahay xarbigaagii iyo dagaalkaagii inta ka dhiman waa adoo iska baara Villa Soomaaliya deegaan degiddeeda, adoo iska baara prime ministerka aa keensanayso.
Si aysan 3 sanoo dambe dagaal prime minister aysan kaaga qaadan. Iyo Xasanow, inaadan kala hormarinin nimankii dhibkaa aragta noo geysteen, inaadan beriga aysan guriga inta kugu yimaadaan ay qalbi jileec ama xididnimo ama ehelnimo ama saaxiibtinimo aysan. Teeda kale, ayagana waxaan u sheegaa: waryaa, ninkaa 5 sano iyo 5 bilood u maxsharadaydeen oo gurbaanka u tumaydeen, haddou dhacay adduunyada waxaa la yaqaanaa ninkaan taageeraya waa baxay, anna waa ka daba baxay. Lama rabo inaad beri walba qoryo usoo gurato, kii cusuboo yimaada aad tiraaha asna waxaan u shidaa dabkan. Dab ha noo shidinina, dabkiina Allaha dumiye. Waxaan leeyahay ayagana, dabkiina Allaha dumiye, dab ha noo shidinina. Dhibkaa ogeedaa noo geysateen. Waxaan gaarnay qaar qalmaan loo soo dhiibo annagoo ku shirayno mawlaca Macalin Nuur, qaar waxaan loo soo dhiibo koofida kamira leh, laakiin waa isku kalsoonayn annaga, cabsina ma hayn. Cali Mahdiyo libaaxana khayr Allaha siiye waa noo noolaay oo asagana dhahaya gala. May garatay? Xasan Shiikow, booski Cali Mahdi adaa galay, booski adaa galay. Annaga waxaan nahay niman deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda heegan u ah inay difaacaan. Nagu horkac, dadna ha dulminin, ciddi ku dulmisana annagaa naqaanisaan yeelayno. Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Muxudiin Darbaweyne ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarkaan la yeelanaynay. Ta waraysiga caynkaal dimita u kulmi doono, nabadgelyo.